Waa fanaankii Duqbilow iyo heestii Traka.
Was sebun soma? It's a soup, right?
This scrub.
Scrub. Okay. Waa wejiga la dhaqayaa, waa lacagtaa tuurinaysaa, waxbaa la mariyey haddoo la sameynaya. Marka haddana baalkan wasaqda inuu kaa bixinayaa. Maxaa la black mask, right? Wasaqda madowga ee gasha jirkaaga dhan uu ka saarayaa. Waagi hore la yaabi jiray, moogtaa, waxaan dhihi jiray waxan waay. Marka dumarkaa marka hore marsan jiray, kadib waa la bedelay. Is a man or woman this one?
This is for men.
For men.
Yeah, not women.
Okay. Waagi hore dumarka bisa marsan jiray, hadda laakiin raggana waa marsan karaan. Wuxuu kaa bixinayaa wasakhda ku gashay, maaragtay, dhoobadii marqaanka kugu hartay. Waxaa weeya wuu kaa saarayaa si wanaagsan oo qurux badan. What is your name?
Paul. Paul Rasta.
Paul. Slimo.
Slimol Paul Rasta, yeah.
Yeah. Paul Rasta. Slimo. Sli raaxa taalo waa
Prime Minister of the Republic of Poland, Mateusz Morawiecki, who will introduce the declaration Driving Change Together, Catalyst Partnership for E-Mobility, proposed jointly by Poland and the United Kingdom.
Between Poland and UK. And I would like also to
Wuxuu sameynayaa waxa madow oo dhan uu kaa saaraya, kaa bixinayaa, qabowna waaya jirkaaga wuxuu gelinaya wax qabow gelin.
Consensus on the declaration and its message that will be delivered to the world. So it is also worth highlighting that this declaration is not only destinated for countries, but also for non-governmental organizations, cities, regions, and
Only Nairobi. Only in Slimo?
which can all sign
Yeah, see, man. This is the second time.
Declaration as long as they are committed to providing zero emission future for transport and transition to a low carbon economy, stimulating
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waaskii Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaa Xasan Guri saaxiibkiis Qarshow. Maanta waxaan ku suganahay Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan hadda u socdaa, maasha Allah, golaha baarlamaanka ama aqalka baarlamaanka dalkan Kenya. Meeshima waxaa la socda saaxiibkay, maasha Allah, Maxamed Bulxan Bulxan, aad iyo aad, sorry. Waxaan u tegaynaa madam Maama Safiya, xildhibaan Safiya, maasha Allah, oo aad ii weyn oo aad iyo aad u jeclahay, oo xildhibaanad qaali ah oo Soomaaliyeed. Waa gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ee loo doorto public office in dalka Kenya, and I'm proud maanta inay casuuntay oon xafiiskeeda ugu socdo, maasha Allah. Haye mashma.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel wada joogteen. Maanta Duqbilo waan ka soconnaa, Kablo Faarax walaalkiis macowkii ka yaraay, ilaa iyo baarlamaanka.
Maasha Allah, waa isla soconaynaa maanta, we update baan ahaanaynaa.
Dadka suuqa ka qaad ama jiiga ku taal tagsiiliya wiilka tibta suuqa ka qaad ama jiiga ku taal.
Waa fanaankii Duqbilow iyo hees.
Thank you, Duqbilow.
Haye.
Waa caawa madayga kusoo dhawaaw gurigii Mheshimiwa Sofia. Waan ku mahad celinaynaa.
Mahad celin maxaan kaa siinaynaa muday markay kula joogtay maamada Maraykanka.
Maraykanka.
Aada usoo dhaweysay.
Sax.
Adigna kusoo dhawo Kenya. Waan ku faraxna caawada guriga noogu imaatay.
Sax.
Waan ku mahad celinaynaa Duqbilow.
Thank you very much.
Thank you.
Waa Weska Duqbilow ahaa. Maasha Allah, waxaan la joogaa Madam Safiya, xafdada jooga, maasha Allah. Casho fiican baa caawa halkan ku cunno, qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan oo caafimaad qabto, maasha Allah. Waana idinka mahad celinaya soo dhaweynta xaafadda ku samaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Thank you.
Waana behind the cameradana waxaa joogta, maasha Allah, xildhibaanada joogto. Inkastoona ku qabanayna hadda, laakiin maandhayda ballansannahay.
Insha Allah.
Maasha Allah, waan idin salaam.
Insha Allah.
Waa imaadeen, maasha Allah. Hal maraan video xagga duub waa soo bixi. Waa salaam, salaam calaykum. Calaykum. Waan joogay, maasha Allah. Waa Nairobi.
Waa live.
Live ku jira, waxay raalli. Waa madaxda waxaa la joogaa, maasha Cabdiwahaab Coljoog weeye, maasha Allah. Waan salaam. Waa nabadii nolol, ha guulaysato, ha guulaysato nabadii nolol, ha guulaysato. Warabtiga, maasha Allah, iwar.
والله تبي.
Maasha Allah, iwar.
عمر على
Haye. Maasha Allah, weliba waa reer Kismaayo, weliba reer Jamaame weeye. Caawa Nairobi ku shidan tahay.
Buuqaana gelin.
Haye, maya, waa ha musharax Puntland weeye, waa diyaarsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya imaanaya, maasha Allah. Waa gabdhaha annaga weeye, maasha Allah. Waa Nairobi. Madaxweynaha ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, maasha Allah.
Abti, goorma hadda aad timid halkan?
Maanta soo gala diyaaradda.
Anigu daradaan kaa soo tegey. Wasiirka wada soconnay. Waana ku noqonaya Camar, kadibna Puntland baan aadaya.
Puntland waa diyaar, anigu waa kasoo baxay Xamar.
Waa dhamaatay.
Nairobi aan ku joogaa. Caawa waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya.
Waa dhamaatay.
Iridaasu ka soo galaya. Maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo.
Kamadalo kalamale kursigu fariiste kaalintiisa weeye kasbado mudnaantii. Kuna kormeeriyo kamadalo.
Yara fariisidhaa, ma garan.
Baan jeclaan lahay.
War maanta caawa Minneapolis, muxuu ahaaye, Nairobi, Islii, reesiyi oo dhan waa nabadii nolol weeye. Waxaasoo shacab baa soo baxay. Ya waa ka cayaaray, waa ka cayaaray maya, maasha Allah, dadka aad bay noo jecel yihiin, wallahi billah, dadka aad bay noo jecel yihiin.
Waa ku taageersannahay.
Haye.
Soo jeeda waaye.
Haye.
Waka.
Maasha Allah, waa nabadii nolol weeye.
Waa la joogaa.
Sax, maasha Allah, gabdhaha heesaya xaggaas waraa waan kaa kaxaya. Hay. Waa yara baxaya protocol, madaxweynaha soo galay, aad iyo aad waa nabada nolol weeye. Nabada nolol ha guulaysato, maasha Allah. Maasha war Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato, ha waarta Soomaaliya.
Awaarta gulis.
Maasha Allah, fiican wallahi. Annaga aalidinka istaagay wey, ma garatay, protocolka yaraa disturb garaynaya. Caawa Nairobi madaxweynaha dad badan baa soo baxay, dad kalena bannaankay joogaan. Ah, maasha Allah, salaam ya. Reer Nairobi waa nabadii nolol wey, 100%. Wallahi ma seexaana, safar baan ka yimid.
Caawa nabadii nolol waaye. Wax badan aan Duqbilow aan lifekiisa daawaday. Caawa anaa ku jiro. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed caawa waa la farmaajisan yahay. Waxaa waaye, Duqbilow, gorma imaad horta? Shan ku ogaay.
Hadaaya soo galay, hadaaya soo galay.
Hadaydan soo gashay?
Ha wallahi, ma nasan xataa ya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Hadaaya soo galay. Nairobi maanta waxaa xaqiijiseen in calanka Soomaaliyeed uu dad leeyahay.
Waxaa waaye- calanka Soomaaliyeed Dad leeyahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ha guulaysto, shacabkiisana ha guulaystaan. Aad iyo aad.
Waxaa sharafna waa inaan la kulanno caawa Duqbilow. Annagoo uga nimi long way, meelo fog.
Darada israacuna maxay ahayd?
Annagoo farmaajaysan caawa.
Bilow haddaa rabtid Israac kulaha.
Sug maamo, annagoo caawa farmaajaysan. Aniyo eedo. Marka sharafta waa idin dhowraynaa, waxaan leenahay waddanka alla hagaajiyo. Qurbo joogtuna waa inay soo laabtaan. Waddankuna dee Ilaahay haynoo barakeeyo, madaxweynahana Allaha barakeeyo. Wixii khaldanna waa la saxayaa.
Maasha Allah.
Ma dhahayno hebelaa khaldan, laakiin wixii khaldan waa saxayaa.
Dad badanaa soo baxay soo ma caawa?
Caawa maasha Allah. Waad hadda soo gashay soo ma?
Ani haddan soo galay, haa.
Maasha Allah.
Iskuulka aad u adkaa.
Wadaniyadu waxaasay keenaysaa. Marka dee dalka shantaas xidigta shantale waa diyaarinaynaa.
Maasha Allah.
Maamadana waa kusoo dhaweynaa.
Soo
Soo dhawo hooyo. Hooyaana dhihi laakiin maama.
Gabar weeyaan, maasha Allah.
Maya, hooyo ahay, hooyo.
Hooyo weeyaan,
Maamadu waa sharaf bay ka tahay maaya.
Maya, maya.
Da maaha nool waxba laysma dheer.
Maya, hooyo anigu ayeeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xafladda waxaan joognaa madaxweynaha ee Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Alxamdulilah, si qurux badan oo qurux badan bay u dhacaysaa. Waxaan leenahay waaga dalalacay ee dullaha maray kama daahnide waada dayahayn. Soomaaliya arka barwaaqada iyo gobonnimada iyo dowladnimada, nabad iyo nolol, guul iyo caano, dalkeennana nabad iyo guul Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah. Thank you, thank you. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyada.
Aad aftahan waa wey. Aniga waaba iga sareysaa.
Nimada protocolkii waan khaldayaa, kuma sii jiri karo sababtoo ah Farmaajo anateshka dhan magar koobta weeye, because dadka oo dhan Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow ku hayaan.
Weydiina waxay tahay.
Protocol ba la sameynayaa. Marka kamarada waxaan wayaro daminaya insha Allah hadduu leeyahay, waanaan khudbadda dhegeysaa rabo, because madaxweynaha shacabku la hadli rabo maanta, wax la sheegi rabaa aad iyo aad. Salaam.
Kusoo dar xaaji.
Nabad iyo nolol. Ha guulaysano nolol. Marka
Bilow waa nala joogo reer Nairobi, reer Minnesota. Waan soo dhaweynaynaa.
Waa sax.
Soo dhawow.
Maasha Allah, thank you.
Duqbilow wallah barafka waa u soo goysay.
Haa, aniga waan wareegayay ilaa iyo waxaan wareegayay Xamar, ma garat?
Maasha Allah. Ma ha ma la wadani waa tahay maaragtay. Arrimahaaga ku sahlo. Annagana Allah na soo ururiyo.
Thank you.
Kulan wanaagsan brother.
Dad badan baa joogo. Fiican tahay? Haye. Inaan yaro dhuunto weeye.
Idin sheekeeya. Idin sheekeeya. Sheeko, sheeko. Sheeko xariir gaate. Nin maysaan.
Dad badan baa soo baxay. Hor waan tegi lahaa, laakiin dadka wada kacaya, madaxweynaha soo dhow oo soo galaayo, marka attentionka dhan inuu dhinacayga soo aad ma rabo, hadhow xagga mar doonaysa.
Maraykan jooga ku taageeraa ilaa haddeer.
Haye, thank you, aad iyo aad. Dad fara badan baa soo baxay, dad intaan leeg intaan ka badanna waxay joogaan muxuu ahaa banaanka jooga. Indhahii guduud waaye, waa daalanahay. Safar baa hadda ka soo galay, ma nasan walaa. Hotelkayga shower bisa ku qaatay, soo yar labistay, horaa waxaan u soo baxay oo soo aaday.
Ninkii Duqbilow ahaa. Duqbilow baa nala jooga. Gadaal taagan yahay. Live ku jira. Duqbilow, meeqaa ku daawanaysa?
Waa dad badan baa ila joogo.
Meeqaa ku daawanaysa?
Way badan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin nabadii nolol. Maasha Allah, howshaada wada aad iyo aad inta gadaal ba taagana warku, maasha Allah.
Waa tahay. Duqbilow, ogeysiis baa kaa horreeyey.
Sax.
Iska sii wada howshaada intuu madaxweynaha imanaya, laakiin ogeysiiska waxaa weeye
Ha.
Taleefanada duubaya markay xafladda bilaabo.
Nin askari aan la hadlaya daad meesha la celiyo. Maasha Allah. Soomaaliya in la promoter gareeyo oo aan nabadeeda promoter gareyno, maasha Allah, waa qasab weeye. Haddaayto safar balkii midnaha yara gudo hurdun haysaa, laakiin ma seexanayaan ku yiri dadweynaha faraha badan, shacabka Soomaaliyeed inaan waqti la qaadanaa ku yiri. Marka waan idin salaamaya. Inaan fariisto weeye oo dadka la fariisto, maasha Allah. Labada nolol way guulaystay finally. Ugu dambeyn waxaa weeye magaalada Nairobi ugu dambeyntii nabada nolol waan keenay, anoo Duqbilow waan keenay, way timid, waana looga damaashaadayaa, madaxweynaha lagu soo dhaweynaya, waana khudbayn, waxaanoo dhan warey Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaggaa qurux weeye, Nairobi weeye, maasha Allah, waa meel qurux badan. Cool hotelka caadi maaha. Xaggaa heat waaye, maasha Allah.
Anigu doortooda doontee iminka biqidon beenba waaye. Anigu doortooda doontee iminka biqidon beenba waaye. Wadogiyo ubax dilaacay, wadogiyo ubax dilaacay, ugudaa iyo daruur dilaacday. Wadogiyo ubax dilaacay, wadogiyo ubax dilaacay, ugudaa iyo daruur dilaacday. Shaba shaba shaba. Hey! Qaranka qaadan la taagari. Shaba shaba. Diif baan qabaayo wadoonisteedii qaranka qaadan la taagari, qaranka qaadan la taagari, qaranka qaadan la taagari, qaranka qaadan la taagari.
Anoo goglaya laabta, anoo gacalow daraada, gayaanka abaa u diiday. Anoo cashaqa u buuxo, anoo goglaya laabta, anoo gacalow daraada, gayaanka abaa u diiday. Agtayda adaa ka guuray, naftaada anoo u ooman, guraha adigaa dan mooday. Agtayda adaa ka guuray, naftaada anoo u ooman, guraha adigaa dan mooday.
Nairobi caadi maaha.
Waxaa laba golleeye, niman gaariyahay, anigu gaariyahay, sidee isu guursanaa, niman gaariyahay.
Nairobi waa sheerta, maasha Allah. Fanaanada waana cod macaan tahay aad iyo aad.
Waxaa laba golleeye, niman gaariyahay, anigu gaariyahay, sidee isu guursanaa, niman gaariyahay.
Joogaa townka ee Nairobi. Xawar baan ka imid maalin dhaweyta, maasha Allah. Maanta waxaan idiin hayaa oon idin tusi doonaa hadiyad qaali ah oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa the one and only, waa gabadha magaranaysaa. Ilaa hadda waan weydiin doonaa insha Allah. Way sii yaraanaysaa intay gabdhaha sii korayaan, way sii yaraanaysaa codkeedu waa sii magaranaysaa, maasha Allah. In la qaraaco malaysaa. Waa the one and only walaashay qaaliladan aad iyo aad. Soo dhawow.
Yaraa kuu sheegaa Duqbilow. Basbaaska badsada, basbaaska badsada.
Wallahi riwaayadaha horta riwaayado badan oo wax soo saartay, maasha Allah, oo qurba joogta aad u jecel yihiin. Horta gabadhana fanaanad weeyaan, maasha Allah, wariyaashana heshiis kula laakiin hadda ka hor wax ku tagtay mar.
Aa, dhib malaha, waa igu Waa dhib ma laha.
Public baana kaa raaligelinaya, maasha Aad iyo aad.
Fanaaniinta haddaa lagu tufaa hore ma u socdaan.
Ma u soconayaan.
Aa,
laakiin waa gabar qurux badan, gabar aqli badan, waa gabar ismaada, wayna qalbi wanaagsan. Wallahi markay saa ii aragtay waa ka dhudhuumanaya, markay saa ii aragtay mikrofoonka soo qaatay Duqbilow, waxay tiri, "Welcome Duqbilow in the building." Soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay in adeero. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw kun kow jeer. Waxaan ku leeyahay Nairobi ku soo dhawoow. Marka labaadna meesheeda ku soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Ameerika markaad tagtidna odayga madaxa caddaa nagala hadal aan soo tahriibnay.
Anaa la hadlaya insha Allah taala. Waa qaaliladan, waa the one and only. Waana salaamayaa, waana kasii baxayaa meesha garas. Thank you very much.
Oh, waa mahadsan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana ku salaamaya, aad baan ku salaam.
Aye Duqbilow, asxaabtiisa waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad. Share gareeya.
Share gareeya, like iyo commentiga ka soo bixiya alaabta lagu yaqaano.
Aad iyo aad, aad aad ii salaam.